Mustaqbalka Somaliland wuxuu gacanta ugu jiraa dhalinyarada Somaliland. Markaynu maalgelino xirfadaha ganacsiga iyo hal abuurka, waxaan dhisaynaa dhaqaale xoogan oo adkaysi leh. Madashan maanta aan joogno ee ka hadlaysa ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexaba, labadaba dadka ugu badani waa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan rajeynayaa, insha Allah, madashan inay ka soo baxdo sidii loogu talagalay, lagana faa'iidaysto labadaa cishay socota. Kolleyba ka wasaarad ahaan, awoodsiinta dhalinyarada waa mudnaanta koowaad ee wasaaraddu ay ka leedahay dhalinyarada. Dhalinyaraduna waa dadkeena ugu badan ee maanta, hadday haween tahay iyo hadday inamo tahayba, ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexaba maanta gacanta ku haya. Dhalinyarada Somaliland 70%, shacabka Somaliland 70% waa dhalinyaro. Taabaa keentay inay ugu bataan xaggii ganacsiga, meel walba loo qaadanaya iyagaa u badanaya. Marka muhiimaddu waxay tahay dhalinyarada in loo kobciyo, had iyo jeer lagala shaqeeyo sidii mukhaadaraadka, shaqo la-aanta loogula dagaalami lahaa. Kolley ka wasaarad ahaan waxaan leenahay sanduuqa dhalinyarada. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa sanduuqaasi inuu noqdo sanduuq dhalinyarada maalgelin fiican u sameeya, ganacsiyada yaryarna ka kaba. Bilihii u dambeeyey iminka inta aan joogno waxaa la maalgeliyey ama loo furay ama qolo dhalinyar ganacsiya sii lahayd kor loogu qaaday 184. Waxaan rajeynaynaa intaa in ka badana inaan kor usii qaadi doona hadduu Alla idhaahdo. Waxaa nooga furan youth centero lagu tababaro dhalinyarada Gabiiley, Berbera, Hargeysa, loogu abuuro ama xirfado lagu baro, shaqada shaqa abuur loogu sameynayo. Xirfadaha marka la baro waxaa lagu sii daayaa xirfadaha la bara inta weliba laga taageero xirfadihii dhaqaalihii inta laga taageera lagu sii daayo suuqa si ay u shaqaystaan. Marka waxaan rajeynaynaa hadduu Alla idhaaho in dhalinyarada Somaliland 100% ay noqdaan dad shaqaysta, xoogooga maala, gacantooda maala, maskaxdooda maala. Taa baan rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Kolley hadalka sii badin maayo, waqtigu waa dheer yahay, waana soo socday. Guntiya gabagabadii waxaan leeyahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.